800 oo qoys oo barakacayaal ah ayaa 30 sano kadib markii ugu horeysay dib u dejin ka helay magaalada Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo kaashanaysa hay'adaha gargaarka dalka ayaa qoysaskan ka taageeray helista deegaano sax ah oo sharciyeysan, sida uu noo sheegay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso, Cabdirasaaq Maxamed.
Maya, waa qorshe dowladda hoose ka yimi, kadibna aanu u proposal garaynay oo u gudbinay hay'adaha markaa gargaarka bixiya oo ka shaqeeya barnaamijyada noocan oo kale ah. Nasiib wanaag, UNHCR bay ahayd hay'addii ugu horreysay oo nala fulisay mashruucan. 180 guri bay fulisay, maantana 700 bay marayaan. Intaa wixii ka dameeyey u qareemideeda iyo ka warqabkeeda iyo raadinteedana dowladda hoose lahayd, still oo aan hadda joognona gacantaan ku haynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta oo 2025 la joogo, dadkii qeyb ka mid ah, almost ilaa 800 oo qoys oo bulshadii dadkii soo barakacay oo ku noolaa magaalada Boosaaso koornaradeeda oo hadda loo yaqaan IDPska ba maanta waxay yihiin dad deegaan ah oo nasiib u yeeshay inay helaan guryo iyagu ay leeyihiin mulkiyaddeeda, dhulkuna uu dhul ay leeyihiin oo ay mulkiyaddeeda gacanta ku hayaan uu noqdo.
Qoysaskan ayaa deegaankan cusub ka helay fursado shaqo, caafimaad iyo waxbarasho, balse weli waxay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin la xiriira wado xumo iyo koronto la'aan, sida ay sheegtay Xaliimo Cabdulaahi, guddoomiyaha xaafadan.
Dadka ugu horeeyey annaga baan ahayn, sidii loo kala horeeyey dadka loo kala dejiyey. Alxamdulilah, halkaan markaan soo degeen waxay ahayd meel iska duur ah oo cidna waa degaysaa ayna lahayn. Haddana waa tama meesha caasimadda ah, maasha Allah, waa ku liibaanay. Guryo baan helnay, guryo baa naloo dhisay, biyihii baa naloo dhisay, waxbarashadii, iskuulkii, ishmeejyadii. Wallaahi maasha Allah, aadaan ugu caafimaad qabnaa, wax dhibaatana ma qabno. Amnigeennana 100% aad ugu fiican yahay. Caqabadda hadda ugu badan haysto waxay tahay wado la'aan, koronto la'aan iyo biyuhu nagu yar.
Xaliimo Xaashi iyo qoyskeeda oo ka kooban 12 qof ayaa tilmaamtay in dhulka ay heleen uu kooban yahay, isla markaana aanu ku filnayn qoyskeeda, gaar ahaan xilliyada kulaylaha.
Safiitadana kulley waa nagu yarta hadeer. Qolkaanaan ku darsanay, qolkan ilaa ilmaha safiitada nagu maxaan ku sheegaa mana deeqaayo. Sariirta ilaa hadaa la dhigo furaashka iyo wax meel la kala seexdo male. Kulaal waa xagaaga ma bala gali karaba hadda intii xagaaga lagu jiro lama galo mana la seexdo. Banaankaas lee la seexdaa.
Xaawo Nuur, Bilan Media, Boosaaso.